Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa, soo dhoweynayaa guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirada badan runtii halkan jooga caawa nagala soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo bariiska Soomaaliya ka soo baxa. Waxaan taageerayaa xildhibaanada labada gole, beeraleyda Soomaaliyeed, ganacsatada, bangiyada. Caawa halkan dadkii qiimaha lahaa ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya oo daba xaruntii dalka ah intii ugu muhiimsanayd ayaa joogta, ururadii haweenka, walaashay Jawaahir iyo tiimkeeda, guddoomiyeyaasha degmooyinka, madax aada u fara badan ayaa joogtaan. Kulli salaamaya, mid walba leeyahay ku soo dhowaada barxaddan hawada fiican ee wasaaradda beeraha. Halkan caawa waxaynu ku cunnay bariiskii Soomaaliya ka soo baxayay. Dad badan oo Soomaaliyeed baan ogeyn in dalkeenna bariis uu leeyahay oo bariis ka soo baxo aan ogeyn. I think caawa inay kulli ogaadeen in bariis qiimo badan oo macaan oo halkan laba nooc loo cunay, kastoo aanu isni Soomaalidu dhaqan bay iska leedahay mar kasta, maadaama aynu hilib badan leenahay, hilibna waynu cunnaa. Bariiska markaynu cunno hilib baan ku darnay, hilibka waan kusoo darnay, laakiin ujeedku wuxuu ahaa in bariiska la dhadhamiyo. Waa ka sheekayn doontaanoo microfoonku waa furan yahay, bariiskii aad cunteen dhadhankiisa waa laydi siin doonaa, annaka wasaaradda beeraha israacsanayna. Laakiin waxaan hubaa inuu bariis macaan ahaay oo aada ugu raaxaysateen. Waxa meesha lagu cunay oo dhammina waxay organic bay ahay: caano geel, hilib Soomaaliyeed, bariis Soomaaliyeed, muus Soomaaliyeed, saasuu ahaa. Waxa ajnabiya suxuunta oo aanu weynay, fadhaalkii iyo xeedhadii ayaa uun ku jiray. Waana bedeli doonaa sanadka dambe, waxaa lagu cuni doonaa feere iyo xandhaal, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidii halkan laga sheekeeyey, cuntadeenna bannaankan ka sugnaa. Waxaa la qiyaasaa inaynu cuntadeenna haysanno waxaan ka badnayn 30%, oo ay la mid tahay 100kii qof ee Soomaaliyeedba 70 ka midii cunto ma haystaan haddii laga joojiyo midda bannaanka imaanaysa. Marka adduunku hadda waxaa la dhahaa food security baa meel walba laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa food sovereignty, xor ma tahayo. Xornimadii aynu u naqaanay gumaysi ku haysta, hadda haddaada cunto haysan waxaa tahay addoon, xor ma tihid. Marka waddamadu waxay ku tartamayaan inay xor noqdaan oo xor ka noqdaan beer nin kale leeyahay, in naftiisu ku tiirsanaato ayay ku tartamaan. Maalin walba waxaan tagaa shirar Afrikaan adduunka oo waddamo badani ka baxayaan inay cunto meel kale ku tiirsanaadaan, ay leeyihin waa dhammaynay, waa ka baxnay. East Africa, Tanzania, meelo ayaan ka xusi karaa waddamada food security-ga isku filnaaday ee cunto aanay usoo gelayn inay dhoofiyaan mooyaane. Marka wasaaradda higsigeedu waa halka iyo wasaaradaha cuntada nala ah ee ay kamid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, ee cunto qof cuno soo saara. Yoolka iyagu waxa weeye inaan halkaa higsano. Waxaad aragteen, walaalayaal, duruufta beeraleydeena ku jirto in ul ay ku tumayaan. Maxamuud wuxuu yidhi 50 sano ka hor ayaan haruurka ul ku tumi jiray, maanta halkii baa weli la taaganya, halka adduunka kale uu marayo wax kasta in mishiin gooyo. Waxaan tegay Jowhar, gabdhaha wax tumayaan u tegey. Bariisku cadayuu leeyahay, cadayuu leeyahay. Qofku hadduu ku raago wuu xanuunsanayaa, si xun baa jidhkiisu dhibaata u gaadhaysaa, laakiin nafaa ku kalifaysaa inay tagaan oo tumaan. Marka caawa halka waxaa fadhiya eliitkii Soomaaliya ayaa fadhiya. Mikrofoonka waxaan ugu hormaray oo aanan ugu dambaynin, eliitkii Soomaaliyeed baa fadhiya. Waxaa fadhiya madaxdii qaranka kuwii ugu sarreeyey, wasiiradii sharafta lahaa, ganacsatada intaan xasuusto kuwii ugu waaweynaa, bangiyadii, guddoomiyihii rugta ganacsiga ayaa fadhiya. Annagu markii hore waxaanu islahayn dadka casho siiyo bariiska Soomaaliyeed ha cunaan, Beeraley runtii xoog lehoo lacag haysataa baa fadhida, laakiin hadda rajo kale ay gashay. Rajo waxay gashay caawa inay shan mishiin iibino oo beeraleyda u iibino. Qiimihiisi waa kaas, meeshaas qalabkaas casrigaabay dadku ku shaqeeyaan, 120,000, 30,000, 60,000, 6,000 waa ayaanbadi. We can. Maraykanku iyagoo madow yara bay yidhaahdeen madaxweyne waan noqon karnaa. We can, then we can. Caawa samayn karnaa. I am sure halkaa dad xoog laa fadhiya. Waxaa fadhiya ciidamadii Soomaaliyeed, halyeeyadii Soomaaliyeed baa fadhiya iyo madaxdoodii, wasiiradii. Waxaanu ugu yeedhnay, waxaa jira budget dawladdu ku bixiso cuntada ama saadka ciidamada. Halkan waa looga yeeri doonaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirada, ciidamada madaxdooda, bangiyada aan hubo, Salaama, Dahabshiil Banki, kuwii ugu waaweynaabaa fadhiya. Kulligiin hadal baad leedihin iyo commitment aada leedihin inaad beeraleydaa Soomaaliyeeda idinku aqoon-yahaniinta u tihiin, idinku u tihiin dadkii wax haystay ee elite-koodii u tihiin in la caawiyo. Anigu waxaan haystaa ilaa 200 iyo waxoogaa shaqaale ah oo very generous ahoo wax bixiyaan haystaa. Marka yaanan ka tegin, ciidamadu waxay u joogaan inay commitment galaan, inay bariiska dalka cunaan ay u joogaan. Saasuu iga ballan qaaday wasiir ku-xig, wasiiru dowlaha iyo tiimkiisa. Cumar waa fadhiya, waa siin doonaa microfoonka. Waxaa fadhiya wasiirkii cadaaladda, wuxuu iga ballan qaaday xabsiyadu inay cuni doonaan bariiska dalka. Intii kabdad laga soo gooyey beeraha Soomaaliyeed ay taallo, kabdad laga keenay banaanka oo ajnabiya lama gadaayo caawa kadib. Meesha ay bariiskaasi yaallo a la isugu tegaya, markaan dhammayno ka kalean u gudbina. Laakiin am sure sanado kadib ma dhici doonto bariis kale in dalkan la keeno haddaan saa samayno. Markaa walaalayaal, Ilaahay idin sharfo. Ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaliyeed dhibaato badan baa haysata. Waxaa ka burburay infrastructurekii waraabka, waxaa ka burburay qalabkii, waxaa ka burburay aqoontii. Intaba caawa idinkaa u ah meesha yaaliina ka qaadaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kastoo halkan la keeno, wiilasha iyo gabdhuhu way noo hayaan note, inay ku deeqdo sidii beeraleyda masaakiinta ah ee usha ku tubaya ciid bariiskii kaga daadanayo, mishiinka ay haystaan ka ugu liita adduunka uu yahay, aynu at least wax ugu tari lahayn. Taas ba rajadaasaana gashay, maadaama dadkii runtii xafladda intaan ugu talagalnay ka aada uga badan baa timid. Aad baanu idinku ammaanaynaa. Dadka Soomaaliya dad wadaniyiina wey oo dareen la wey. Inaan ku dheeraado ma rabo. Aniga iyo la taliyayaashayda, anigu 2,000 baan bixin doonaa. Aniga iyo la taliyayaashayda iyo wasaaraddu waxay bixinaysaa $10,000 baanu bixinaynaa. Waa idii bilownay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in xuduudda la jebin doono. I hope in adduunkuna ina maqlayo oo live uu yahay, oo uu live yahay. Waa u furan yahay dadka adduunka oo Soomaaliyeed, dadka wax bartay adduunka oo dhan inay ka qayb qaataan. Lacagta annaku ma qaban doono. Annaku waxaan ku shubaynaa bangi, bangiyada ka mida, bangiga dadkiisu ugu bato, hadduu Salaamo yahay, hadduu Dahabshiil yahay, baa soo gadi doona mishiinka oo beeraleyda dawadaagta oo fadhida ku wareejin doona. Ma ururayno annaku lacagta, insha Allahu tacaala. Bangiyada ayaa lacagta lagu shubaya, bangigaana soo gadaya, isagaana wareejinaya. Ilahay idankii. Guddoomiyaha rugta ganacsigaa fadhiya, waxaa fadhiya, insha Allah. Ha, yes, maasha Allah, hala iscabiyo, waa soo dirgaan. Marka qof kasta halkanaa lagu qori doonaa oo insha Allahu tacaala meeshaan yimaada. Waa siin doonaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa siin doonaa madaxda ganacsatada, bangiyada, kulligood cod bay leeyihin, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirada sharafta leh, insha Allahu tacala. Waxaan filayaa online-kana in lagu bixin doono lacag. Xagga haddaba bariiskii baa yaalla oo isagana inaan gadano oo ka gadano beeraleyda Soomaaliyeed. Beeraleyda Soomaaliyeed inaan dhiiri gelino, walaalayaal, waxay ku xidhan tahay dadnimadeenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna iyo xornimadeenna wey. Marka ayaanan ku dheeraanin.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa aanu idinka filaynaa caawa. Ilka Case wuxuu iga codsaday inuu baarlamaanka u qaadi doono afhayeenka. Horta waxa weeye New Green Party. Okay, waa ogay, waa ogay, guddoomiye waa fadhiya. Sorry, sorry, ha raalli aho. Okay, waa sax. Isaguba hadda markaa guddoomiyihii baa fadhiya, baarlamaanka wuxuu qaadi karaa. Marka waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaan dadkaas Soomaaliyeed ee rafaadsanaa, bariiskaa lagu cadayoonayo, ul ku tumaya, aynu caawino. Ilaahay idankii, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sawda ayaa soo dhaweynaya inay halkaa kasii wado. Soo dhowo.